Assalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qawaaniinta iyo xukunnada ugu layaabka badan ee shimbirahan loo yaqaano tukayaashu ay ka fuliyaan maxkamadahooda. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Shimbirahan loo yaqaano tukaha ama tukayaashu waxay leeyihiin maxkamado ay ku sugan yihiin garsoorayaal iyo weliba eedeysanayaalba, waxaadna moodaa in ay yihiin ummado innaga inala mid ah. Waa arrin ghariib ah oo aad u layaab badan oo aanan ahayn mid iska khayaali ah. Waxay tukayaashu si rasmi ah u samaystaan maxkamado aad u nidaamsan oo cadaalad ah. Waxayna maxkamadahoodu shabbahaan sida maxkamadaha bani'aadamka oo kale, bal marmarka qaar waa ayba ka horumarsan yihiin. Maxkamadaha tukayaasha markii la joogo, waxay tukayaashu ku maxkamadeeyaan tuke walba oo ka baxa ama ku xadgudba nidaamka cadaaladda. Arrinkan weligaa ma maqashay iyo in maxkamadaha tukayaasha laga soo saaro ama ay ka soo baxaan xukunno ka wanaagsan kana cadaalad badan maxkamadaha bani'aadamka. Tukaha wuxuu ka mid yahay shimbiraha ugu caqliga badan adduunka, waana kuwii baray bani'aadamka sida meydka loo aaso markii uu Qaabiil aasayay walaalkiisa Haabiil kadib markii uu dilay. Waxaana la sheegaa in uu yahay midka saddexaad ee ugu caqliga badan dhammaan noolayaasha adduunka ku nool markii laga soo tago bani'aadamka iyo doolfiinka. Waxaa la yidhi tukuhu ma iloobo wejiyada bani'aadamka si walba oo ay muddo dheer u kala maqnaadaan. Wuxuuna awood u leeyahay in uu kala saaro oo uu kala ogaado wejiyada bani'aadamka si walba oo wakhtigu uu u dheeraado. Waxaaba intaas ka sii yaab badan, waxaa la yidhi wuxuu kala saari karaa oo uu kala ogaan karaa qofka sharlowga ah ee sharta badan iyo qofka wanaagsan ee ahlul khayrka ah, isagoo adeegsanaya qaab ghariib ah oo aanan la fahmi karin. Haddii aad maalin dhibaato u geysatay oo kadibna aad dib ugu soo noqotid sannado kadib, waa uu ku xasuusan doonaa, waa uuna ku soo weerari doonaa si uu kaaga aarguto wixii aad ku samaysay. Waxayna dadka badankooda u arkaan in uu yahay mid la baasaysto ama nasiib xumo ah sababo la xiriira midabka kalarkiisa oo aad u madow awgii. Waxayna dadku mar walba ku xasuustaan qisadii Haabiil iyo Qaabiil markii uu tukuhu ku sugnaa geerida agteeda. Inkastoo sumcaddaasi aysan marnaba ka haraynin, haddana tukuhu wuxuu ka mid yahay shimbiraha ugu muhiimsan ee ku nool dhulka dushiisa. La'aantiisa dalagyadu waa ay wada hallaabi lahaayeen, waxaana adkaan lahayd in aan helno waxaan cunno. Wuxuu shimbirkaani cunaa aafaadka ama cayayaannada yaryar ee burburiya oo baabi'iya dalagyada beeraha. Wuxuuna midka labka ah la noolaadaa lamaanihiisa dheddigga ah, iyagoo isqabaya oo wada noolaanaya inta ay nool yihiin, wax kale oo kala saarana ma jiraan markii geerida laga reebo. Midka labka ahna ma guursado xaas kale ama dheddig kale inta uu nool yahay. Wuxuu tukaha baran karaa oo ku celcelin karaa kelmadaha ama ereyada ee ay ku dhawaaqaan bani'aadamka. Xitaa waxaa la sheegaa in ay tirin karaan oo ay baran karaan ku dhowaad 200 oo eray. Balse maxay yihiin maxkamadaha tukayaashu? Maxkamadaha tukayaasha waxay tukayaashu ku maxkamadeeyaan oo ku xukumaan tuke walba oo ku xadgudba nidaamka cadaaladda. Waxayna leeyihiin faldambiyeedyo u qaybsama ilaa iyo saddex sinfi ama saddex nooc oo kala duwan. Faldambiyeedka koowaad waa faldambiyeed la xiriira xadidda cunto ama raashin loogu talagalay ilmaha yaryar ama tukayaasha yaryar ee carruurtooda ah.
Xukunka lagu xukumayana wuxuu noqonayaa in tukayaashu ay baalasha ka rifaan tukihii xadgudub ka sameeyey ilaa uu ka awoodi waayo in uu duulo, si la mid ah tukayaashii yaryaraa ama jiiljiilkii carruurta ahaa. Ama jariimada labaad ama faldambiyeedka labaad ee eedeysanaha loogu horgeynayo hay'adda garsoorku waa faldambiyeed la xiriira dhicidda ama xoogidda ama burburinta guryaha ama buulasha ay u dhistaan carruurtooda yaryar. Qadiyadan oo kale waxay maxkamadda tukayaashu ku gaabsanaysaa in ay tukihii xadgudubka sameeyey ku laasimiso ama ku waajibiso in uu dhibanayaasha dib ugu dhiso buul cusub ama guri cusub. Waxaana la sii daayaa oo xorriyaddiisa dib loo siiyaa markii uu dib u soo dhiso ama uu dib u soo hagaajiyo wixii uu haleeyay ama gurigii uu burburiyey. Waxaadna mooddaa in ay isku xukumayaan mabda'a ah qofkii wax halleeya isaga ayay waajib ku tahay in uu dib u soo hagaajiyo. Amaa jariimada saddexaad ama faldambiyeedka saddexaad ee maxkamaddu ay xukunka ka soo saarayso waa faldambiyeed la xiriira in lagu xadgudbo tuka kale xaaskiisa ama lamaanihiisa. Waxaana faldambiyeedkan lagu tiriyaa in uu ka mid yahay faldambiyeedyada ugu daran ama ugu xukunka adag ee ku jira qaanuunka maxkamadaha tukayaasha. Waana mid gebi ahaanba mamnuuc ah, wuxuuna la mid yahay sida faldambiyeedyada kufsiga la xiriira ay ka yihiin bani'aadamka agtooda. Balse xukunka lagu xukumayo ama ciqaabta la marsiinayo waa mid gebi ahaanba si aad ah uga sii daran ciqaabta la marsiiyo bani'aadamka. Waxay maxkamaddu ku xukumaysaa ciqaab kii ugu adkaa. Ciqaabtaasoo ah in tukihii xadgudubka sameeyey la dilo isagoo lagu garaacayo manaaqiirtooda ama afka fiiqfiiqan ee tukayaasha ilaa uu ka dhimanayo. Waxayna maxkamadeyntu caadiyan ka dhacdaa beer ka mid ah beeraha dalagga ama meel bannaan oo barxad ah, halkaasoo xilli mucayan ah ay isugu imaanayaan xubnaha ka tirsan hay'adda garsoorka. Kadibna waxaa goobtaas la keenayaa tukaha eedaysanaha ah isaga oo ay waardiyeynayaan ilaalo aad u adag. Kadibna waxaa bilaabanaysaa in halkaas si cadaalad ah loogu xukumo. Eedaysanuhuna wuxuu hoos u dhigayaa madaxiisa iyo garbihiisa, wuxuuna dhaqdhaqaajinayaa seentiisa oo keliya. Haddii xukun dil ah lagu xukumo, waxaa tukihii dambiilaha ahaa la wareegaya koox gaar ah oo ka tirsan tukayaasha si ay ugu fuliyaan xukunkii lagu xukumay. Kadibna waxay bilaabayaan in ay afkooda fiiqfiiqan ku garaacaan dambiilaha ilaa uu ka dhimanayo. Kadibna mid ka mid ah tukayaasha ayaa imaanaya, markaas buu wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ku qodo afkiisa si uu ugu qodo qabri ku habboon xajmiga jirkiisa. Kadibna waxaa qabriga la dhex gelinayaa meydka tukihii la dilay, kadibna ciidda ayaa lagu rogayaa si loo ixtiraamo meydka xurmadiisa. Waxayna shaqada duugistu u dhacaysaa isla sidii uu tukaha Qaabiil ku baray sidii uu ku aasi lahaa walaalkiisa. Haddii uu tuke u dhinto qaab kale ama sabab kale, waxaa loo sameeyaa munaasabad aas ah, kadibna markii la aaso kadib, tukayaasha ayaa dib u kulma oo dib isugu yimaada si ay u ogaadaan oo ay baaritaan ugu sameeyaan sababta uu tukahaasi u dhintay. Haddii ay ogaadaan in la dilay ama tuke kale uu dilay, waxay eryanayaan tukihii dilka geystay ilaa ugu dambayntii isagana ay ka takhallusaan. Sidaas ayay tukayaashu dhulka dushiisa ugu oogaan cadliga Alle subxaanahu wa tacaala, weliba qaab aysan samaynin in badan oo bani'aadamka ka mid ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Dhinaca kale, haddii aan eegno tukayaasha noloshooda, waxay tukayaashu jababka rootiga ah ama muufada ah u isticmaalaan in ay malayga ku soo dabtaan. Waxaa social mediyaha si aad ah ugu baahay oo dad aad u fara badan ay daawadeen muuqaal muujinaya tuka gaajaysan oo jab rooti ah intuu biyo ku dhex rido, kadibna markii malaayadu ay soo aadaan rootiga si ay u cunaan, tukihii intuu afkiisa biyaha la galo, kadibna malaygaba uu soo baxsaday. Waxay tukayaashu marmarka qaar adeegsadaan xeelado iyo farsamooyin aanan maskaxdaada galaynin, waxaadna arkaysaa iyagoo aaladaha qaar u adeegsanaya si wax ku ool leh. Waxaa la arkay tuke meel waddo laami ah ku soo tuuraya miraha looska si baabuurta waddada maraysa taayaradoodu ay ugu jejebiyaan oo ay u burburiyaan, si kadibna ay ugu suura gasho in ay u cunaan si fudud. Sidoo kale waxaa jiraan waxyaabo kale oo aad u fara badan oo aadan malaysan karin ama aadan ku fekeri karin in shimbir uu sidaan u fekerayo ama uu xeeladahan isticmaalayo oo uu soo saarayo. Dabcan halkan kuma soo koobi karno dhammaan waxyaabaha la yaabka leh ee tukaha laga tabiyey ama dadku ay ka soo wariyeen, balse halkaas ayaan maanta ku soo koobaynaa waxyaabaha la yaabka leh ee tukaha ku saabsan. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada hesheen. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.